Maxkamadda dembiyada ee ku taala magaalada Dimishiq ee caasimadda dalka Suuriya ayaa maanta xukun dil ah ku riday qaar ka mid ah mas'uuliyiintii hore uga tirsanaa nidaamkii hore ee madaxweynihii hore ee Suuriya Bashaar al Asad, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay door weyn ay ku lahaayeen tacdiyadii loo geystay shacabka intii uu socday kacdoonkii Suuriya ee bilowday sanadkii 2011-kii. Dadka xukunka lagu riday waxaa ka mid ah Caatif Najiib oo horey u ahaa madaxa sirdoonka iyo amniga ee gobolka Daara, halkaasi oo kacdoonkii Suuriya uu ka bilowday. Maxkamaddu waxay sheegtay in Najiib uu door uu ku lahaa howlgalladii amni ee lagu burburinayay dibadbaxyadii shacabka ee ka dhacay Daara. Sidoo kale maxkamaddu waxay xukun dil ah oo maqnaanshiyo ah ay ku riday siddeed mas'uul oo kale oo ka tirsanaa nidaamkii hore, waxaana liiska dadka xukunka lagu riday ka mid ahaa madaxweynihii hore ee dalka Suuriya Bashaar al Asad iyo walaalkiisa Maahir al Asad. Dacwaddu waxa ay ku salaysnayd eedeemo culus oo ay ka mid yihiin dembiyo dagaal, dembiyo ka dhan ah bini'aadantinimada, dilal, xarig aanan sharci ahayn iyo jirdil loo geysanayay dadka rayidka ahaa. Waxaana sidoo kaleetaba la sheegay in qaar ka mid ah dhibanayaasha inay ahaayeen carruur. Dacwadda Daara iyo bilowgii kacdoonka. Daara waxay ka mid tahay meelihii ugu horeeyey ee uu ka qarxay kacdoonkii Suuriya sanadkii 2011-kii. Dibadbaxyada ayaa markii horeetaba ahaa kuwo loogu cabanayay cadaadiska siyaasadeed iyo xaaladaha dalka Suuriya ka jiray, balse jawaabta adag ee nidaamka iyo hay'adaha amniga ayaa sababtay in xiisadda ay si weyn ay u sii faafto. Ayaa noqday astaan weyn oo lagu xasuusto bilowgii dagaalkii sokeeye ee Suuriya, kaasi oo sannado fara badan socday, sidoo kaleetana sababay dhimasho dad aad u badan, barakac ballaaran iyo burbur xooggan oo gaaray magaalooyin badan oo ka tirsan gudaha dalka Suuriya. Aatif Najiib oo xil muhiim ah ka hayay Daara xilligaasi ayaa muddo dheer lagu eedeynayay inuu qayb ka ahaa siyaasaddii amniga ee sida adag loogu wajahay dadka rayidka, kaasi oo ka soo horjeeday nidaamkii Bashaar al Asad. Maxkamadda ayaa hadda sheegtay in falalkii lagu soo eedeeyey mas'uuliyiintaasi ay gaareen heer dembiye caalami ah, taasi oo sababtay in dacwaddani loo arko mid muhiim u ah dadaallada lagu raadinayo isla xisaabtan iyo cadaalad loogu sameynayo dhibanayaasha shacabka dalka Suuriya. Qoysaska dhibanayaasha oo soo dhaweeyay xukunka. Qoysaska dadkii la dilay ama lagu xiray Daara ayaa si weyn u soo dhaweeyay go'aanka maxkamadda maanta. Qaar ka mid ah qoysaska dhibanayaasha ayaa isugu soo baxay bannaanka Palace of Justice ee magaalada Dimashq, halkaasi oo ay ka dhaceen dabaaldegyo oo muujinaya taageerada xukunka. Dadka taageeraya xukunka ayaa aaminsan in go'aankani in uu fariin uu u dirayo mas'uuliyiintii hore iyo kuwa hadda xilka hayaba, taasi oo ah in dembiyada culus ee ka dhanka ah shacabka aysan wakhti kastaba ka baxsan doonin isla xisaabtan. Qoysaska dhibanayaasha ayaa muddo dheer dalbanayay in la helo iyo mas'uuliyiinta lagu eedeynayay tacdiyada loo geystay shacabka in la horkeeno maxkamadda. Madaxweyne hore Bashaar al Asad iyo Maahir oo aanan joogin Suuriya. Bashaar al Asad iyo walaalkiisa Maahir al Asad ayaa ka mid ah dadka xukunka lagu riday, iyagoo maqan. Labadooduba kuma aanay sugnayn Suuriya, waxaana la sheegay in ay ku sugan yihiin dalka Ruushka. Sidaas darteeda waxa ay ka maqnaayeen xukunka maanta dhacay, waxaana fulintiisaba ay ku xidhnaan doontaa xaaladaha sharci iyo midda siyaasadeed ee mustaqbalka, maadaama dadka lagu xukumay aysan gacanta ugu jirin hay'adaha dalka Suuriya. Dhanka Aatif Najiib, xukunka dilka ahi weli lama fulin karo maadaama uu jiro habraaci sharciyeed oo ay ka mid yihiin racfaanada iyo marxaladaha kaleetaba oo uu sharcigu u ogol yahay. Arrintani ayaa ka dhigan in inkastoo maxkamaddu ay soo saartay xukun culus, haddana ay jiraan tallaabooyin sharciyeed oo weli harsan ka hor inta aanan xukunka si kama dambeys ah loo fulin. Tijaabo muhiim u ah cadaaladda kala guurka ee dalka Suuriya. Xukunka ayaa loo arkaa tallaabo muhiim u ah oo ku wajahan cadaaladda kala guurka ee dalka Suuriya, gaar ahaan iyadoo dalka uu isku dayayo in uu wax uu ka qabto dhaxalkii siyaasadeed iyo amni ee nidaamkii hore ee Bashaar al Asad. Dibadbaxayaasha iyo qoysaskooda ayaa muddo dheer sugayay in dacwadaha lala xiriiriyo dilalka, Xarigga iyo jirdilka loo beddelo kiisas maxkamadeed ee dhabta ah halkii ay ku ekaan lahaayeen eedeymo siyaasadeed. Si kastaba, indhaha caalamka ayaa hadda ku jeeda sida ay Suuriya ay u maareyn doonto marxaladaha xiga ee kiiska. Su'aasha ugu weyn ayaa ah in xukunka maxkamadda in ay noqon doonto kuwo si dhab ah loo fulin karo iyo in nidaamka garsoorka in uu awood u yeelan doono inuu gaaro dhammaan dadka lagu soo eedeeyey dembiyada culus. Kiiskan ayaa sidoo kaleetaba noqon karaa tijaabo lagu qiimeynayo awoodda dowladda Suuriya ee cusub iyo hay'adaha garsoorka inay dhisaan nidaam cadaaladeed oo lagu kalsoonaan karo, kaasi oo dhibanayaasha siin kara fursad ay ku heli karaan xaqooda. Ugu dambeyntii, xukunka Caatif Najiib iyo mas'uuliyiinta kale oo uu ka mid yahay Bashaar al Asad ee nidaamkii hore ayaa noqon kara mid ka mid ah kiisaska ugu muhiimsan ee lala xiriirinayo isla xisaabtanka dembiyadii ka dhaca Suuriya tan iyo bilowgii kacdoonkii 2011-kii. Qoysaska dhibanayaasha ah ayaa hadda sugaya in xukunka maxkamaddu ay noqdaan tallaabo dhab ah oo horseeda cadaaladda, halka indhaha lagu hayo haddii Suuriya ay awoodi doonto in xukumadan ay u beddesho isla xisaabtan wax ku ool ah oo taabanaya dhammaan dadka lagu soo eedeeyey dembiyada ka dhanka ah shacabka ka dhanka ah.